Waxaynu ognahay niman Habar Jeclo degaankoodii ku shiraya in weerar lagu soo qaaday oo inanka yaree makhnuudka ah ee lagu shaqaysanayo ee Cali Maxamed ee ina Bacluul iyo oo ina Kaahin adeegsanayo inay Habar Jeclo weerar qaawan ku soo qaadeen. Saakaan ka hadlayy oo shalay baan ka hadlay oo aan la reeryoona soo qabsada. Waxaan idiin sheegayaa inuu kaa yara dhimanayo, aanu gacanteeda anagu ku dilayno. Layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayno. Ina Kaahin iyo Cali Mareexaanna waanu dilaynaa, ogaada. Mar hadday marayso in dhiiggayaga nin Habar Awala kursi loogu hayo oo reer inama yaroo reer Daahira oo ina Kaahin wato ay xaafadaha iyaga ku wareegayaan, imikaba waxaad ogaataan meeshaa wixii ka dhaca waxa geystay ina Kaahin oo u shaqaynaya niman Habar Awala oo doonaya dhiigga Habar Jeclo inuu meesha ku hayo. Inankaa yaree ina Bacaluul iyo makhnuudkaana waxaan leeyahay, cid allaale ciddii Habar Jeclo arkee badbaadada Habar Jeclo dila. Gashi iyo godob uu wallaahi leeyahay caawo ma jiro hadduu Burco idinku soo galo iyo haddaa meel kaleba ka heshaan. War ma maantaa la yidhi Hargeysa Habar Jeclo kuma shiri karto? Maxaan idiin sheegaya haddaba? Xaggaa leedihiin Habar Jeclo? Marka degaankaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga aad nacdo ee aad dab sudhayso, taasunbaa kugu dhacaysa, ogow. Waxaan leeyahay Cibraan iyo Axmed Faarax, inankaa yarayna Waraaba Cadde iyo nimankaa Bahawal waxay wadaan haddaydaan shaqo ka qaban, dee iskaga guura magaalada, magaalada iskaga guura. Waxaynu ogeyn imika haddii doonaya shaqadana laga eriyey, waxaynu ogeyn inay Yuro idinkaga tageen, iyaguna Hawd iyo dhulkoodii qabtay intay dagaal ninka idin dafsiyey. Tiibuu maantana wadaa, tii ayuu maantana wadaa. Marka waxaan leeyahay Cibraan iyo Axmed Faaraxo, nimankaa reer Daahir ee doonaya dhiig Habar Jeclo, nin Habar Awala oo koron dhakli inuu ugu fadhiyo gacantiina ku dila. Axmed Faaraxna aanu sheego, reer Daahir baan horta si wanaagsan ula hadlaya. Reer Daahiro, waxaad Axmed Faarax ku wadda waanu aragnaa, stupidna ma nihin. Waanu idiin dignay oo idiin dignay oo aadna maqli weydeeni. Burco ma idinkaa joogaya ama annagii? Taana ku seexdo, kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Inankaa yaree reer Yoonise Cali Maxamedna haddii la qabsan waayo, imikaba reer Yoonise wixii ku dhacaa noloma sheegin ha odhanina. War ma waxaa la doonayaa dhiiggeenna iyo dheecaankeenna nin Habar Awala in kursi loogu hayo, nin reer Daahir ugu hayo? Haddii reer Daahir maanta wax doonayo, ciil ma qabeen, ciil ma qabeen. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh deegaankeenna isugu timaadaan oo aad Habar Yoonis iyo Dhulbaante la heshiisaan oo degaankiina nabad ka sugtaan oo raggaa lagu shaqaysanaya dhiiggiinna iyo dheecaankiinna kala iibinaya aad ka joogtaan. Badbaadadii Habar Jeclo ayaa tiri qasab u soo gal. Marka waxaan idin leeyahay maanta, Habar Jeclo, talaa inoo taalla, talo, talo. Waa inaad noo timaadaan, waa inaan reerkeennu wuxuu ku badbaadayaa nabad iyo degaankeennu aynu xasilino iyo dariskeennu aynu la heshiino. Intaa keliya wey. Burco kuma shiri kartaan baa layidhi, oo Hargeysa kuma shirtaan baa layidhi. Markaa miyaan reer la leeyahay aadan ahayn? Reer la leeyahay miyaadan ahayn? Maxaa idin nasakhay? Maxaa dhiigga idinka shaqay? Ma waxaa iska qaban weydeen afartaa munaafiq? Xildhibaanadii baa la laayay baa lagu leeyahay, oo inankaa yaree makhnuudka ah ee reer Yoonis, makhnuud kaa yaree reer Yoonis ee lagu shaqaysanayo. Waxaa ogeydeen ina Guhaad Cabdigahaydh intay ku shaqaysteen oo ina Biixi ku shaqaystay ayaa ina Biixi inankiisu intugu galay ku rasaaseeyey taliska sirdoonka. Waa ogeydeen kan yarra inta lagu shaqaysto ee reer Yoonis oo ina Kaahin iyo Koran ku shaqaystaan yaa laga tegaya, cidla lagaga tegaya, ogaada. Annagu se waxaanu imikaba ka digaynaa dagaal Habar Jecla ka dhex barca. Dhulbahante iyo Sacad Yoonis iyo waxbaa laga hadlayay. Saddexda reera wadana aan idiin sheego, ilay lama saaraade hadalkee. Waa gruubkaa ina Kaahin wato iyo gruubkaa Yuhuud watee Solomadow iyo gruubkaa uu wato Giire ee nimankan lagu leeyahay muxuu ahaa Iidla Biciide oo doonaya Boho inay qaxiyaan. Waa saddexdaa jilib ee yaryar oo lagu shaqaysanayo oo Habar Awal ku shaqaysanayso ee doonayso Habar Jecla inay dabgeliyaan. Waarya.
Waxaanu yeelayno, aanu aqbalayno oo aanu ka seexanayno horta maaha. Horta gaadh baanu ka haynaa. Warkuna waa iman doonaa, warkuna waa iman doonaa. Maxamuud Guuleedna halkan waxaan ka farayaa, Habar Jecle hadday ku maqli weydo, Axmed Faarax meesha kala baxa. Haddii Habar Jecle ku maqli weyday, Axmed Faarax kii 50-ka sannadood lagu doortay ee ay weli 25-ka sannadood kuu sii haadhsan yihiin, kala baxa meesha. Marka waa la sharkaya, dadkaaga kala soo bax, deegaankaagana iskuurgarayso. Simple. Nimankii Dhulbahantena waan ku celinayaa Qorulugud iyo Coodanle meesha la yaabo. Dadkii lahaa yaan anigu gacanta u gelinaya. Ogow Maxamuud Guuleedow, ogow, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Coodanle iyo Qorulugud Dhulbahantihii lahaa ee aan anigu keenay nimankan Solomadow gacantaan u gelinaya. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa halkaan. Bal reer Daahirow, marka imika qararo laga yimaado, sida yeel lahayd idinka idin taalla. Absame iyo Dhulbaanta wada socdaa, iska celiya. Annagaa doonaysa inaan dabna sudhaane, maanu xaggan idinka sudh, maanu xaggan idinka sudha annaguna ma stupid baana moodeen. Marka saaka galabta intaasay soo gelisay. Waxaan leeyahay ina kaa yarayna Bacaluul, Habar Jecloy toogta isaga iyo aabbihiiba. Wuxuu kaga bilaabay fidmada reer Yoonis gudihiisa oo ilmo indha deera iyo xarbiyada iyo markiiba businesskii Habar Jecluu gala. Bal waxaa laydinku samaynayo ee aad dhegaysanaysaan ama aad daawanaysaan, Habar Jeclo, in Ilaahay idin ciqaabayo oo Ilaahay idinku salliday dadkiinnii, taasay idin caddaynaysa. Ta idin caddaynaysa waa taa. Iminkana waxaan idin leeyahay, dad islaama haddaad tihiin, sida ugu dhaqsaha badan leh wayna go'aamo uga soo saartaan waxaa oo aad nin walba qorigaaga la soo baxdaa, oo nimankaas reer Daahir ee fidmada wada, reer Biniino, ilmaada reelama magaaladan iskaga baxa oo dhuxusha iyo meshaa iska qabta, ama magaaladiinnan hadhow meelaad degaysaan wallaahi ma jirto, meelaa u yaacaysaanna ma jirto. Iminka waxaad ka Itoobiya sheegataan, Habar Jeclo, Habar Yoonis. Marka dhul Absame iyo Daarood maraysaan ayaa sheegataan. Nasabadiinnii iyo idin nacsiyey soo ina kahaynaya Salabangaal maaha oo idinku daray dariskiinni oo nin waliba hooyadii aabbihii ka dhigay. Iyaa idin wataa, ma garanaysaa? Bal yaa idin wataa, ii sheega. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad degaankiina Habar Jeclo igu soo noqon weydo, sidaasunba idin dambaysa, sidaasay idin dambaysa. Hargeysa hooyadeen male, aabbaheen male, ayeydeen male. Gaas iyo kabriid inta laga soo qaado unbaa guryaheenna la keenaya. Burcana waxaan leeyahay, Cibraan iyo Axmed Faaraxow, ama magaaladiina difaacda. Habar Yoonis dhulkeedu waa nabad, qurun lagala doonan maayo. Dad la laynayo, madaafiic lagu daanayo dadkeennii ayaa Burco berigeeda looga dabaaldegay oo aynu ogeyn Dhulbaanti markii madaafiic lala dhacay, galbeedkuna xaal ka bixi. Bal hadda eega sidaasaa dabata isagii baad ku isagii baa kiriirka kuu sameeyey, isagii baad imika sheeganaysa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin nasabadiisii sheegan waayey. Waxaa imika gidhise iyo abalaayo u sheeganaysaan, Habar Jeclo. Waxaa nasabadiisii sheegan waayey wax ku xun miyaad garanaysa? Habar Yoonis baana, reer Cawl baana, Habar Yoonis baana, Xirsi Cismaan baana, Habar Yoonis baana, Muuse Caraana, Habar Yoonis baana, reer Xuseen baana. Bal beenta iyo balaayadaad Habar Jeclo sheegaysa hadda waa nimankan adduunka ugu nibcay ayaad hooyada aabbaha ka dhigta. Miyaan ceeb ahayn? Waayo waxaada isbaday. War waxaa ka iska daaye baan yidhi, war waxaa iska daaye, war Ilaahay ka yaaba, war guryihii noo soo noqdeen iska kari waay. Maanta, maanta, maanta yaa adigii laysu kiin samaysta. Maantaan halkaan doonayay ay doodu maraysaa. Andaliisho waa tii tolkay diida ilaha. Maxaan idin Dhulbaanta iyo Habar Yoonis iska tageen, gudaheenna ay noqonaysaa. Imse jeer baan idin madaxii ma haynaa? Yaa sidaa inoo galay laba dhaybar soo maa ahey, waa madowgaa loo raacinayaa uuro uuro. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso bulaacaddan aad ku jirto oo ka soo bax qarmuunkeeda, u soo bax iftiinka, iftiinka u soo bax, iftiinka, iftiinka lagaa qari. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, saddexda xaraf buu qabaa inakee HIV ayuu wallahi qabaa oo laga helay berigii Imaaraadka.
Marka in dad noolaado maba ogola. Waabaad u dhimanaysaa googo. Laakiinse dabar farowyada ama dabadeedka xaggaad geyn? Ila waa la dilayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka baqayaa Daahir iyo Axmed inay tagto maalmaha soo socda. Maalmaha soo socda reer Daahir wuu nignig leeyahay. Bal idinku ila eega, bal idinku talow colka joojad la damboo la odhanayana wallahi ma jirto. Waa talow uuro noqda, uuro. Waayena Kaahin way qabsan laayiin reer Daahir. Annaga haddaba qabanayno, waa qabsan laadina, waa hor ordaysaani. Markaanu gawawaro isu keen keena, isu keen keena, isu keen keena. Annagaa dilaynay isagiiyo aabihiiba, ya isagiiyo awowgiiba, wallahi waanu dilayna. Huushtaa xune Maxamed Axmed day waxba ka qaban waayeen. Abakar Axmed uu shaqadaada qabso. Annagaa runta idiin sheegayna, annagaa naqaana kuwa ficil kale inta ficilka geedhinta. Ya dee mujrimkaahi saddexdii xaraf Imaaraadka maxaa laga hela? Waxaasaa la qarinaya. Aanu ogna, aanu leyna korkaxaadinayna intaa, aanu leyna war naga baydh, war naga baydh, wariyeynaan isla dhaadhicina. Habar reer Daahiro naga baydha. Saddexdii xaraf dad Hargeysa. Ya marka waxaan leeyahay inankaa yaree sirdoonka ah ee makhnuudka ah ee ilma xaaraanka ah waa in la dilaa. Ilma xaaraankaa, ilma xaaraanku dhalay ee hooyadii nijaasta ku ducatay waa in la dilaa. Ninkaa dadkiisii oo shirayo, nabad ka shiraya, weerar ku soo qaaday, si xun bay u ducatay. Ya awal horeba qasmaxla hooyadii waxaa la odhan jiray qasmaxalato, annagaa naqaanay qasmaxalataa la odhan jiray islaanta. Ya waxaasay nagu keentay qasmaxalato. Haddii la dili waayo isaga iyo aabihiiba, wixii meeshaa ka dhaca shaqadeeda maaha. Ogaada, Cibraan iyo Axmed Faaraxow, dila ninkaa yar. Anaa idiin haya, waayo ku meelgaad aniga ah. Wallaahi if iyo aakhira toona inaanu dembi lahayn ninka dila. Gudabna ma lihid ina Kaahin, ina ka yarana waraab caddelaya. Cibraan iyo Axmed Faaraxow gashiyo gudubtoona male hadday guryihiina ka bixi waayaan. Self defense is not a matter. Intaasay soo gelisay, aan ku soo gabagabaynaya. Waaguna ha isugu keen beriyo, wararkana waanu soo helaynaa isagiyo daliile. Ya ina Kaahinow, waad maqlaysaa, layma sheegin makaba. Wallaahi ilaa gowla laala inaana kaa hadhayn. Iska daayaanoo ku eryanaya ayaad u gelaysaa absamaha doondoonaysay. Ya ogow, ka joog baan ku nidhi, weli waad waddaa. Ka joog baanu ku nidhi, weli waad ku wareegaysaa. Waxaad ka hesha aniga waxba hayga siin. Intaa in leeg hayga siin aniga. Burcana way ka dhacaysaa, ogaada. Cid kale oo Dhulbahantaa lagu socdeeyey Habar Jeclo gudaheeda ka bilaabmaysaa, oo waxay ka bilaabmaysaa Daahir iyo Axmed. Kuwii muxuu ahaa ina Cali Carab ee Faaliya iyo kii inadeerkii dilay intay u tageen ina muxuu ahaa ina Gurya Baar, ninkii sadaladda iibsaday, xaal baanu ku siinay. Waa munaafaqad. Waxaa waanu daawanaynaa, waxaa waanu daawanaynaa. Gurigeennay ka dhacaysaa. Talow colka Salaan Carrabay dambe oo noola ma jiro. Bal ciddii faras cad soo fulaysaynu eegin ayaa oo laisku keen daawanaya. Ninkii reer baa reerka u haraya, insha Allah bismillahi kariim. Huu shay maxaysatoy sida dowladaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay.